Hay-adda IFAD oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ku qabatay deegaanka Idhanka ee ka tirsan gobolka Awdal bandhiga beeraha, kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen qaar ka mida beeraleyda deegaanada Jaaraa Horato, Idhanka iyo Qallooc oo kamida deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayay sidii wax soo saarka beeraha kor ugu qaadi lahaayeen. Bandhigani oo diiradda lagu saarayay habka beerista habboon ee beeraha waxaa halkaasi lagu tusay beero qodatadii kasoo qayb gashay beero tijaabo ah oy maalgelisay hay-adda IFAD, kuwaasi oo laga beeray dalagyo ay ka mid yihiin hadhuudh, sisin iyo digir, islamarkaana u baxay qaabkii ugu habboonayd. Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Muuse iyo Siciid Yuusuf oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda IFAD ee gobolka Awdal, iyagoona ka waramay ujeedka bandhiga beerahani iyo tababarkan ay u qabteen beeraleyda si ay u xoojiyaan wax soo saarka dalka.
Maalinta bandhigga beeralayda, kaasoo aan ku qabanano tuulada Idhan, beerta Cali, taasoo aan ka samaynay beer tijaabaa. Beertan tijaabada ujeeddada aan u samaynaa waxay ahayd inay laga faa'iidaysto habbeerista habboon ee beeralayda ah, taasoo aan ku beernay saddex dalag, afar dalag oo kala duwan: hadhuudhkii oo si laynlayn loo beeray ama si kala durugsan loo beeray, sida laydhaha gurmi iyo sisintii iyo filsan baan ka beernay. Ujeeddada haddaba aan iskugu kin yeedhnay waxa weeyaan, aan ugu yeedhnay kasoo qaybgalayaasha beeralayda ah oo ka kala socda tuulada Qallooc, Idhan iyo Jaaraa Horato, taasoo aan doonaynay markaa kow inay ka faa'iidaystaan habbeerista habboon, laba inay iyagu aqoon isweydaarsi dhexdooda ka kala faa'iidaystaan aqoonta ku dhex jirta, saddex in aqoonta halkaa laga faa'iidaystay lagu fidiyo beeralayda kale.
Oo hay-addan markaan IFAD oo kale ku noqdo, waxa weeyaan visionkeedu waxa weeyaan in la yareeyo ama la tirtiro fakhriga iyo gaajada ka baxaysa. Sisin baa ka baxaysa. Cali hadduu garan waayo farsamada uu intanba intuu iibiye caanaha geel iyo kuwa looda, intuu Boorama geeyo ama Wajaalo geeyo, beriis iyo sonkor soo siisto, nafaqadarrada halkaa carruurtiisa kaga dhacsa ama isagaba maaha mid Ilaahay u keenay, waa mid cilmi darra u keentay. Marka waxaan doonayaa inaan aad idinku celceliyo, beeraha waxa ka soo baxaya ayaa ka nadiifsan kana nafaqa badan waxa dibadda laynoo keeno. Aynu baranno inaynu waxyaabaha dalagga inooga soo baxa intaynu isku darno aynu ka dhiganno calaf xoolaad iyo ku dadba, weliba ka dadku inuu horreeyo weeye, oo aynu ka faa'iidno waxa inooga soo baxaya inaynu wax ka dhiganno dadkeennu ku noolaadaan. Ujeeddada beerta laga leeyahayna waa taa.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Aadan Maxamuud Ismaaciil oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolkani Awdal, isagoona ku dhiirigeliyey beeralaydu inay ka faa'iidaystaan tababarkan hay-adda IFAD ay u wado.
Hay-addan IFAD waa hay-adda ugu waxqabadka badan bay ahayd gobolka Awdal. Muddo dheer bay joogtay, anusaan taariikhda ku xasuusto. Waxa weeye intaa weyna daba joogtaa, beera inoo xidho, tijaabooyin ay noo samayso, saacada ayna siiso, dibi bay inoo iibin jirtay. Waxa weeye faa'iidooyinka ay noola socota aan ka faa'iidaysanno oo ummadda aan uga faa'iidayno. Tababarada iyo casharada laydin siinayo ee ay hay-adda iyo hay-adaha kale idin siinayaanna u sii gudbiya beeralayda kale.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida beeralayda ka faa'iidaysanayay bandhigan, iyagoona ka markhaati kacay waxqabadka hay-adda IFAD iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ka wadaan deegaanadani, iyagoona sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkani ayaa waxay yidhaahdeen.
Hay-adda IFADna muddo 20 sannadood ku dhowdhow ayaani waxay baraysay, igamana tagto. Kolley waan isla fahanay, anna faa'iido badan badan baan ka helay, waanan ugu mahadnaqayaa.
IFAD wax badan bay nala qabatay annaga. Qallooc haddaan nahay, dibi wayna siisay, beeraha way noo xidhay, wax badan bay nala qabataa, tababarrada waxyaaba way naga siisiisay. Iyada IFAD waanu mahad celinaynaa, hay-adda noogu socod badan ee noogu waxqabad badan weeye.
Waxaana ka socdaa tuulada Qallooc, magaalo Qallooc. Waxaan qaadanayaa waxaan maanta indhaha ka arkay dawladda cidda ka socotaa ay sheegayso maahae Cali heer goboloo walaalkay au beernay. Aragtidaasaan maanta qaadanayaa, kadib baana laga sheekayn doonaa haddii Allay gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baan IFAD ugu mahadsannaha. Anagu lacag la bixiyo iyo jiif wax la bixiyo iyo kamaba jeclina. Waxaan ka jecelay ninka la idhaho war sidaa wax u beero, anagu aad uga jecla. Ninkaasaa taabtay, wuxuu yidhi war gorigii nagama iibsataan magaaladayna soo canaanta annagaa naxanaanin.
Waxa waddankaaga ka soo baxa wax lagu noqdaay. Idinkuna waxay magaaladan noo hirgelisaan ee wasaaradda beeruhu noo hirgelisaa in waxaa lanaga iibsaday waxaa maanta.
Ugu dambeyn waxaa xalkaasi mas-uuliyiinta ka socday hay-adda IFAD, wasaaradda beeraha iyo sidoo kale beeralayda ka faa'iidaysanaysay bandhiga beerahani ay ku wadaageen hadhimo sharafeed ka samaysan cunto wadani. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.